Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Clipkan insha Allah maanta waxaynu ku eegaynaa qaabka loo ilaaliyo ama loo daryeelo caafimaadka indhaha. Isha caafimaadkeedu waa mid aada ugu muhima guud ahaanba ibni aadanka, gaar ahaan qofku inuu xilliga uu da-du ay soo food saarto ama da-diisu ay weynaato inuu fiiro gaara usii yeeshana waa mid muhima, oo runtii in concentrationka xilligaa uu saaro waa muhim. Sidaa laajigeed waa sababta aynu u soo qaadanayno clipka. Inta badan aragga indhaha oo daciifa meelaha uu ka yimaado waxaa ka mid a qofka oo xilligii uu yaraa ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Dhaawacaasi ha ahaado mid xagga jidhkiisa oo faytamiino ka yaraaday ha ahaato, ama ha ahaato dhaawaca dabadeed ama dhaawaca soo gaadhay physically uu soo gaadhay oo dabadda ka soo gaadhay, ha ahaato chemical ama injury iyo dhaawac ku dhacay oo wax lagu dhuftay isha ha noqoto. Amuurahaas isbagrani waxa ay sababaan inay isha araggeedu ay daciifto. Waxaa kale oo isha araggeeda daciifiya inay runtii qofku almost uu indhaha ku qabto waxyaabo radiation leh, sida tusaale ahaan oo kale daawashada telefishinka wakhti dheer, isticmaalka moobeelada wakhti dheer. Kuwaas waxay keenaan in isha araggeedu uu daciifo oo runtii ay soo yaraato. Almost aragga indha marka la kala saarayo laba nooc baa loo kala saaraa. Qaarkood waxaa la yahaa far sight, waa aragga dheer. Midna waxaa la yahaa short sight, waa aragga gaaban, ama markaa qofku uu ka hadla uu ka arki karo short distances, uu wax ka arkayo masaafo aada u gaaban. Labadaasuba saameynta togan iyo midda toosan ay isku leeyihiin waxa weeyaan dhaawacyada aynu tilmaamnay ama jirooyinka aynu tilmaamnay ayaa wax u dhima. Haddaba clipka waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegaynaa maanta dhibta iyo mashkiladda qofku qaabka uula saaxiibi karo. Si kastaba ha noqotee, ishaadu mar kasta waxay kaaga baahan tahay inaad daryeel caafimaad oo toosa aad siiso. Haddaba saddex arrimood isha inaad aada ugu roonaato waa muhim. Marka koowaad, inaad vitamin A oo muhima aada ugu roonaato waa muhim, oo meelaha laga hela uu ka mid yahay kaaroodka imika inoo saaran shaashadeena ama clipkeena. Kaaroodka inaad soo qaadato oo aad markaas aad galka sare aad ka dhisho, oo xoogaa galka sare un aad ka dhisho, dabeetna caadi aad u googeyso oo aad shiidataa, salaada hore aad cabtaa, waxa aad ka faa'iidi doontaa in aragga indhahaagu ay ahaadaan kuwa wanaagsan. Weliba dadka waaweyn aad baynu ugula talinaynaa oo aynu ugu recommend karaynaynaa arrinta noocaasa inay sameeyaan. Araggu amase dhaayuhu waa meesha qofka ibni aadanka ahi uu ka soconayo ee uu ka dhaqaaqayo ee uu ku arkayo adduunkan quruxda badan. Sidaa laajigeedu way qurux badan tahay inaad mar kasta aad araggaaga aada ilaashato. Kaaroodku waxa uu qani ku yahay faytamiinka la vitamin A iyo minerals aada u fiican iyo compound wanaagsan oo dhinaca isha wax u tara ayuu qani ku yahay. Dhinacoo kale immunity-ga qofkana waa u fiican yahay. Waxaa kaloo uu wanaagsan yahay oo runtii uu wanaagsan yahay inuu qofka uu sameeyo in nerveska iyo neuronska maskaxda la shaqeeya aragga inuu ka qayb qaato inay ahaadaan kuwa active ah, caafimaad qaba oo gudanaya shaqadooda iyo hawshooda. Sidaa laajigeed waxaynu aada bulshada aynu ugu adkeynaynaa inay isticmaalaan siyaabaha runtii aynu u isticmaalno kaaroodka. Ma aha qaab faa'iidadiisa rasmiga aad ku gaari doonto inaad soo gariso ama cunto aad ku darto maaha. Waxaa kale oo runtii faa'iidadiisa rasmiga aanad ku gaadhayn inaad maalin mid ama laba aad cunto. Waxaa kaloo faa'iidadiisa rasmiga aanad ku gaadhayn inaad hal habeen ama hal subax ama maalin aad shiidato oo koob aad ka cabto. Dhammaan kuwaasoo dhan laguma gaadhayo. Waxaa lagula gaadhayaa qofku inuu si serious ah oo constantly ah oo frequently u isticmaalo. Yacnihii haddaynu dhinac kale u bedelno, uu isticmaalo si continuous leh oo maalin kasta inuu soo qaato shiido. Anoo aada u dareensan bulshadeenu laga yaabaa qaarkood siday u helayaan maalin kasta inay iska adkaato, Haddana marka dabcan aynu doonayno sida rasmiga inaynu uga faa'iidno oo faa'iido wax ku oola aynu ka helno geedkan aadka u fiican iyo qudaartan aadka u wanaagsan, waa marka qofku uu xidhiidhiyo. Haddaad bil xidhiidha aada wado oo markaas maalintii qofku uu ka cabaayay hal koob, wuxuu isku arki doonaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad faa'iido aada u ballaaran, oo ka mid yahay inuu si fiican wax u arki karo, waxaanu arki jirin inuu arko, dhaayihiisu inay kasoo fiicnaadaan oo marka ay wanaagsanaadaan ayaa runtii uu arki doonaa. Taasu waa mid bulshadeena mar labaad aynu ku cadaadinayno ama aynu ku soo bandhigayno ama aynu kula talinayno inay isticmaalaan oo aragga indhaha runtii ay ilaashadaan. Waxyaabaha kale indhaha laga ilaaliyo waxaa ka mid a waxyaabaha dhalaala ama isha cawari kara, sida quraaradaha iyo iftiinka runtii dhalooyinka ay cadceeddu ku dhacayso, aad bay u dhaawici karaan isha waxaasoo kale. Fallaadhaha ka soo baxaya radiationka ama runtii TV-yada iyo aaladahan electroniga ah ee la daawadana qofkuu ka taxadari doona. Qofku marka uu yar yahay inuu aada isku dhowro, ishiisa u turo ayaa muhiima oo waxyaabaha dhaawacaya ka ilaaliyo. Waxaa kale oo dabcan inaga reeban qofka ishu markay cuncunto inuu aada u marmaro, oo marmarista faraha badan ee ishu waxay dili kartaa unugyo dul saaran haddii gacanta aad aad ugu cadaadiso oo xilli kasta iyo mar kasta aad marmarto. Gacantaada aada uga ilaali inaad fartaada ama gacantaada aad isha aada ugu walaaqdo haddii lacalla aad wax ka dareento. Keliya biyo nadiifa ayaad ku celcelinaysaa inaad ku shubto, gacantana waad ka dayn doontaa. Cuncunka iyo iijinku wuu kaa baaba'aya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkii ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhexlay karootka aragga iyo awoodda qofka saru soo qaado. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.